Mid ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq, mar alaalay markii uu kor yimid oo uu yiri sharci darro ma taageeri karo, maadaama aan ahayn nin u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, yaa waxaa xilkii ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore. Xilka xayuubin keliya maahan, waxaa loogu daray in darajooyinkiisa ciidanna laga xayuubiyo. Waxaa intaas weydisay in la isku dayo in lasoo weeraro. Halkaan uu yimid habeen dhaweed, waxaa dhexdhexaadin ka galay dad badan oo akhyaar ah oo uu ka weynaa madaxweynaha Galmudug, Madaxweyne Axmed Qoorqoor, si uu ugu laabto gurigii uu kasoo guuray markii hore. Asoo tixgelinaya codsiga dadkaas iyo nabadda iyo waxaas oo dhan, ayuu aqbalay taliyuhu inuu ku laabto gurigiisii. Maantay abbaara 1dii duhurnimo ayaa nidaamka Farmaajo wuxuu soo diray ciidamo aada u tiro badan xaafaddii uu ka deganaa eraboorka agtiisa, taasoo caddayn u ahayd in uu dhagar ka watay awalba nabaddii uu ku codsaday inuu gurigiisa kusoo laabto Farmaajo. Taliyihii hareereeyey wuxuu go'aan ku gaaray inuu deegaankiisii dib kusoo laabto. Weliba waxaa la isku dayay in lala hadlo nidaamka oo la yidhaahdo ninkan heshiis baad ku soo qaadeen, heshiis maadaama aad kusoo qaadeenna ka leexda, waa diideen. Hadda wuxuu joogaa xaafadda Shirkole, wuxuu la joogaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rabnaa, warka waa la iga dambeyn doonaa, laakiin aan sheegno kow, annaga xildhibaano u ah iyo mas-uuliyiin, dembiga iyo wax eeda oo maxkamadda ay kusoo ogtay Jenaraal Saadaq ma jirto. Waxaad ogtihiin madaxweyne Farmaajo, waxaa madaxweynihii hore, waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dambiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto, madaxtooyada u jiifa. Wuxuu ku jiifaa waa ilmaadeernimada. Jenaraal Saadaqna gurigiisii uu joogi lay. Marka runtii ciyaarta Farmaajo anugu aad baan u fahamsanay. Dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda, waad aragteen mudaharaadyada ka socda deegaanka. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka, qofka kusoo weerara xaqu difaacaad leedahay, inaad naftaada difaacdaad leedahay, sharaftaada iyo karaamadaada inaad difaacdaad leedahay. Farmaajo madaxweyne sharciga ma aha, waktigiisu waa dhammaaday, waa hogaamiye kooxeed jooga Villa Soomaaliya, ciidamo uu ka keensaday deegaanadiisa ayuu rabaa dadka inuu ku khalkhalgeliyo kuna qabsado. Waxaan la hadlaynaa kuwa ciidamada ku jira oo aan annaga qaraabadana, waxaan leenahay masaartii la isku goynaya ha noqonina, ka hara nidaamka, waqtigiisu waa dhammaaday. Yuusan guryaha hooyadii iyo aabbihiin, rag ka mida ciidamada aabbayaashooda la hadla, rag ka mida ciidamada hooyooyinkooda la hadla oo u sheegu yiri beenta Farmaajo wada ka leex. Waxaan u sheegaynaa inay isaga leexdaan beentaas haddii ilaa yiraahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa la iga dambeyn doonaa. Dadka deegaankan iyo dadka reer Muqdisho ee nabadda jecel waxaan u baaqaynaa nabaddu difaacashay rabtaa inay ka difaacdaan hogaamiye kooxeedka Farmaajo la yiraahdo. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada Farmaajo ay soo qaadeen oo deegaanka Sheekh ay ku soo qaadeen. Intii dhimatay Allah naxariisto, inta dhaawacan Ilaahay hoo baaba'eeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kuwii dambiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ah ee falkaas geystay waa lagu ciqaabi doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo, sharcigaana talin doono. Intaas kadib, 2017-kii Farmaajo wuxuu dalkan ku yimid nidaam doorasho dimuqraadi ah. Laba madaxweyne ee isaga xilka uga horreeyey ee deegaankan ka soo jeeda ayaa labada dhinac inta ka mareen oo gacmihiisa qabteen kor u taageen. Markaasaa la yidhi kusoo dhawow. Waxa ay ku ixtiraamayeen ama lagu soo dhaweynayo xilka loo doortay oo hay'adahaas instituushinada dowladda ah ee wax doortay loo ixtiraamayo waxay ahayd dastuurka aan haysano iyo shuruucda dalka u yaalla iyo dimuqraadiyadda curdunka ahayd ee dalka ka hanaqaaday.
Nasiib daro, dalkii 2017 sidaas lagu doortay, maanta oo 2021 aan joogno, Farmaajo wuxuu u bedelay dictatoriyad, keligitalisnimo, oo wax sharciya iyo wax nidaama oo uu ogol yahay inay ka shaqeeyaan aysan jirin. Muddaxileedkiisa wuxuu ku ekaa 7dii February. 8dii February 2021 Farmaajo dalkan madaxweyne kamuusan ahayn. Haddana sidaasay tahay, Villa Soomaaliya oo hadda muddo 3 bilood ku dhow iska dhex fadhiya. Waxaa kaloo intaas dheer inuu baarlamaanka labadiisii aqal inta kala qaybiyey oo golihii shacabka u tegey uu leeyahay waxaan u baahanahay inaad muddo kordhin ii sameydid oo aan sii ahaado muddo aan cayimnayn, 2 sano ka bilaabanayo, aan laga warqabin intay ku dhammaanaydo, Allahu aclam ay tahay, inuu rabo inuu Villa Soomaaliya sii dhex joogo. Waxaa kaloo intaas dheer ciidamadii qaranka inuu uga shaqaynayo qabyaalad iyo dadka in lagu dilo. Sida aad la socotiin, Jenaraal Saadaq, taliyaha booliiska oo nidaamka hadda jira, markii muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu yidhi dalkan qalalaasay yaan la gelin, doorasho ha la aado, ayuu garaadihiina ka xayuubiyey, xilkiina ka qaaday. Cid ama nidaam lagu soo eedeeyey ama loo maray oo sharcigu tilmaamaya iyada aysan jirin. Sidaad la socoshiin, saraakiisha ciidamada waxay leeyihiin anshaxmarin wax la yidhahda hadduu qalad galo sarkaalku. Waxay leedahay haddii dacwo loo haysto, dacwada inta lagu soo eedeeyo ay tagaan maxkamad, maxkamaddu dacweeyo, dacwo ku soo aado, xukun lagu rido, markaas kadib ayaa madaxweyne u gudbi karaa. Isagoo madaxweyne rasmi aan ahayn oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday ayuu isagoo nidaamkii dowladnimada garab maraya wuxuu isku dayey inuu gacantiisa ku qoro wixii asagu uu rabo, oo waraaqo sidii Cabdirashiid laga soo daabacayo oo ka soo daabaca xafiiska Villa Soomaaliya. Waa nasiib daro. Waxaa kaloo intaas dheer qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dambiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay'adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay, oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhaweeyey airboortka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen, adduunku dacwada u haystay, inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo, uu leeyahay waa dembiilaha la soo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysan jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fitnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu sheegno Farmaajo, Fahad iyo Biixi, wixii dhib deegaankan soo gaara ama dadkan soo gaara mas'uuliyaddeeda idinkaa qaaday, waan idinkula xisaabtamayna, la idinkagana hari maayo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee Jenaraal Saadaq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay, waxaan leenahay walaalayaalow, diyaar garooba. Haddii lagu soo weeraro oo naftaada la soo weeraro oo maalkaaga la soo weeraro oo sharaftaada la soo weeraro, waajib diiniya waa inaa isdifaac. Ha la iska difaaca cadowga si soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu naxayay midna aysan jirin. Gacan birahaan iskaga qabanayna insha Allah haddii la yidhahdo. Aad iyo aad u mahadsan.
Bismillah. Ramadaan kariim dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Arrintan caawa meeshaan isugu nimid, xildhibaanadii iga horreeyaa faahfaahiyey. Run ahaantii Farmaajo dadka uu ku bilaabay xadgudubka ayaan ka mid ahaa 2017-kii. Uu yidhi xasaanadda ha layga qaado, isagoo lagu soo eedeeyey qodobka 184aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo macnaheedu uu yahay toogasho. Anaa muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaan ah. Waxa laygu eedeeyena waxay ahayd, maaragtay, madaxweynuhu markuu dastuurka ku tuntay, xaq waxaan u lahaa inaan madaxweynaha soo eedeeyo, kuna eedeeyo dastuurkii uu jebiyey, baarlamaankana mooshin ka keeno. Arrintaas markaan ogaado igu soo eedeeyey, maalintaas laga soo bilaabo iyo ka horba wuxuu waday inuu dastuurka iyo waxa Soomaali ay ku heshiisay uu ku tunto. Dad badan ayaa maanta, maaragtay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, soo gaaray meeshii aan joognay 2017-kii markaan indhaheenna aan kala qaadnay, aragnay Farmaajo meesha u socdo iyo sida uu ugu tumanayo sharciga. Waa Ilaahay mahadiis maanta Soomaali Maxmed meel kastay joogaan inay positionkaas soo gaareen.
Aadaan maaragtay Ilaahay ugu xamdinaynaa. Maanta waxay maraysaa janankii la soo shaqaynayey 4-tii sano oo maaragtay daacadda u ahaa, la shaqaynayay lahaa wax walba diyaar baan u ahay. Markii waqtigiisii dhammaaday ee muddo kororsiga uu diiday, inuu xalaashaday dhiiggiisa iyo sharaftiisa, cirdigiisa, sharaftiisa iyo yacni dadku Farmaajo ma aysan baranin. Waxa uu ku shaqaystaa waxay tahay qofkii ka hor yimaada uu arko inuu wax uu ka shaqaynayo waxaan ahayn ka shaqeeyo eedeeya. Caadadiisa waxay tahay inuu shaabadeeyo. Waxaa lii sheegaya hadda asagoo leh waa Jenaraal Xaftar oo Imaarada lacag soo siiyey, alaabtaas ka sheekeynaya. Filimkaas waa filimkii 2010-ka, 17-ka aniga lagu soo eedeeyey. Wax kama jiraan weeye, Soomaaliduna waa ogeedeen. Maxaa Cabdullahi Farmaajo, horta waxaan kuu sheegayaa caawa in filimkaas kaa dhammaaday, wadaniyaddii kaa dhammaatay. Waxa aad u socotaana caawa ay tahay duulaan cad oo bareer ah oo dad gooniya aad usoo maaragtay caawa usoo bareertay. Horaan u sheegayoo taariikhda waxaan u malaynayaa wax kalaad mashquul ku ahayd markaad Maraykankii joogtay, sida maaragtay dalkan iyo wax laga soo maray waa iska indhasaabtaan u malaynaya. Meeshan si kalo la yidhaahdo 10,000 oo qof aa ku dhimatay ayagoo dictator la dagaalamaya oo iska wareejinaya, ayagoo inta ka daciifsan ayay dagaalameen. Dadka joogaana waa dadkii aabbayaashood ay ku dhinteen ayagoo dictatorshipka iska riixayo oo iska bixinayo. Maantay adiga oo ka tabar yar ee Villa Soomaaliya ku hareeraysan, suuragal ku noqon maysa inaad caburisid dadkiisa, dadkooda intaad u timaadid aad dadkooda madaxda iyo siyaasiyiintooda aad maaragtay kala baxdid, kuu suurageli mayso. Waa iska tiimgaraynaysaa, waa hurta waxaad ku hadlaysid. Waxaan kugula talinayaa, Farmaajo, ka joog. Maanta maalin aan ahayn haddaan noolnahan aad ka shay aad ogaa doontaa. Ka joog, dadkaani dad nabadeed weeye. Dastuurka iyo ummadda Soomaaliyeed ku heshiisa u soo noqo. Labada kuu shaqayn mayso. Iridda keliya kuu furan caawa waxa weeye xataa teendada Afsoon inaad ku noqoto sax maaha, waa inay iscasishaa. Meel kaloo kuu furan lama arko. Shala qarandumisaad ku sheegi jirtay, hebelaa laga dhacaad sheegi jirtay, filmaanaad akhrin jirtay, waa soo xirmay. Adigaa mid ka daran sameeyey inaad isku caana shubtid. Bal xagee lagu arkay laba aqalaa ku dooratay, hal aqaloo meel isku soo xiraaya, markaasaan ayadoon koonarkii buuxinaan leeyahay gacmaha ii taaga? Yacni dadka Soomaaliyeed intaas waa kana caqli badan yihin, waana fahamsan yihiin. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa, Farmaajo, waxaan kuu sheegaynaa, madaxweyne warkiis ma jira, afkiyaa naga bartay. Waxaan kuu sheegaynaa waqtigaas waa soo dhammaaday. Ha ku soo lugoyn meeshaan. Saadaq inaad intaad la timaatid, Jenaraal Saadaq aad meeshaan kala baxdid, waa iska diriim garaynaysaa. Hallaynin ummadda, dhiigga jooji, cidi kuma soo socoto, Allahna gaarsiiyo. Ka joog, ha soo aadin meeshaan. Haddaad soo aaddo, Soomaali Maxamed ee ogaada, qarannimadii yaa la dumiyey, qabiilaa loo noqday, qabiilkama aan la shaqayn. Farmaajo aa noo soo celiyey, Farmaajo aa noo soo celiyey. Qarannimaan ka shaqaynaynay, intaasoo sanaan dhisaynay. Wiilasheenna la socda ee maanta maaragtay ku jira ciidamadan waxaan lahayn iska ilaabaan maalin qabiil kala sheekaysan. Maanta waa u yeeraynaa, waxaan leenahay ka soo baxa. Farmaajo ninkii u dambeeyey la shaqaynayay waa General Saadaq John. Meeshuu ka baxaad ka baxaysaan. Haddaba ogaada, General Saadaq ood ogtihiin siduu Farmaajo ula soo shaqeeyay, ku cibro qaata. Waxaa idiin soo haray qoladiina Biixi ka mid yahay qurbaha ka yimid, waa laydinla xisaabtamayaa. Ingiriiskan ka wadan Biixi waa isnaqaanaa, xaafaddu degiyaan naqaanaa, waa lagu dacweynaa, Ingiriiska lagaa dacweynaa, ku baxsan maysid dhiig haddaad meeshan ka daadiso. Kuwiina localkaana baxsan maysiino, maxkamadan gobolka Banaadir iyo Muqdisho laydinkaa qaadaya haddii lahayd. Waxaan idiin sheegnaa, ka jooga, ha ku soo degdeginina, dhiigga aad daadinaysaan jooga. Dowladda meeshaan ma jirto. Ninka aad ka amar qaadanaysaan waa nin waqtigiisii dhammaaday. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Bilahi tawfiiq, kusoo dhawaad.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii maanta iyo caawa waxaan ugu hambalyaynayaa reer Shiirkole, shacabka reer Muqdisho, shacabka Soomaaliyeed oo run ahaantii himilo shacabka Soomaaliyeed ay muddo wadeen oo ilaa 20-kii sano ugu soo dambeeyey lagu soo dhaqmayay, oo ahayd in xukunka si iyadoon dhiig ku daadan 4-tii sanaba mar lagula kala wareego. Curfi Soomaaliyeed, caado Soomaaliyeed, dhaqan Soomaaliyeed oo runtii waxay ahayd lagu soo caalmaalay, dhibaatadii looga soo baxay. Laakiin runtii dowladda hadda jirta uu madaxweynaha Madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay ee qalqalgelisay intii ka horreysay.
Soo dhan waxaa loo haystay in niman si niyad wanaag ah u negotiate garaynaya ama dood iyo runtii ku qancinaya, laakiin arrintaas waxay beenowday maalintii inta baarlamaanka la tegey si sharci darro ah 2 sano loogu darsaday. Arrintaas waxaa ka dhiidhiyey Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo runtii isaga oo khatar geliyey mustaqbalkiisa iyo darajadiisa, laakiin xaqa ka dhex buuxaya daraaddiis runtii u bareeray, sheegay mar kastana inuu xaqa guulaysanayo. Annaga waan ogeyn. Waxaan ugu mahadcelinayaa maanta shacabka halkan jooga reer Muqdisho inay Jenaraal Saadiq caawa usoo baxaan, inay u mudaharaadaan. Run ahaantiina hadda wixii ka dambeeya mudaharaadkaas iyo rabitaanka shacabka uu madaxweynaha u maleeyey inaysan shacabku aysan rabin dimuqraadiyadda ama xukunka la kala wareegista aysan rabin. Runtii maanta waa la muujiyey, ilaa 10,000 ilaa 20,000 oo qofa maanta usoo baxay. Waxaan rajaynaynaa reer Muqdisho iyada oon qori caaradiisna lagu caburinayn, waxna lagu caburinayn, inay soo bixi doonaan berrito iyo wixii ka dambeeya, inay soo bixi doonaan, ayna ku difaaca doonaan rabitaankooda, inay ku difaaca doonaan. Waxaan runtii baaqii ay jeediyeen xildhibaanada ayaan meesha rabaa inaan ka jeediyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada bileyska, ciidamada qalabka sida, dhammaan mudaharaadayaasha oo raba in shacabka Soomaaliyeed yaan xabad lagu furin. Meeshii Jenaraal Saadiq uu qaaday qaad damiirkiisa wuxuu sii waayey inuu dhiig Soomaaliyeed daadiyo, waa sii waayey. Waxaan rabnaa adinkana sidoo kale inuusan damiirkiina uusan idin siin inaad dhiig Soomaaliyeed daadisaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waxay rabaan xukunka in si nabadgelyaa lagula kala wareego. Waan soo dhaweynayaa maanta runtii dadka halkan jooga guusha ay dhaliyeen. Waxaan runtii ku baaqayaa in la dhammaystiro guushaas. Waan mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Xaaji Cali.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhi, moogtahay, libaax soo socdo waxaa la yidhi alamtar ha lagu aqriyo. Markuu soo dhawaado wuxuu yidhi alamtar waa soo dhaafay libaax, iska dhaaf libaax moogta. Waa la yidhi hadalka xildhibaanada yidhi. Aniga waxaan qabaa kaliya inaan idhaahdo arrinta Saadiq ma joogto. Waddanku shuruuc buu leeyahay. Sharciga haddii la isku ilaali waayana dee dadku qori kuma kala. Marka Soomaaliya meesha ka timid waa loo ogyahay. Anuu kaliya waxaan rabaa inaan sheego, nimayow, dowladda xilkeedu dhammaaday haddii lagu heshii waayo in doorashadii xilligeeda lagu qabto, qori xilli la isugu cagajuglayo waa soo dhammaaday. Saadiq wuxuu ku shaqaynayay waa sarkaal Soomaaliyeed, shuruuc buu ku shaqaynayay. Hadduu yidhi xilligii waa naga dhammaaday, doorasho ha la aado oo siyaasadda ha laga heshiiyo, in la yidhaahdo waa lagu dilayaa, sharci qabana ma garan. Aan marka waxaan qabaa shir kole Saadiq waa joogaa, heshiis baa Soomaaliya u baahan tahay. Qori meeshii caawa shir kole waxaa deganaa jiray ciidamadii Soomaaliyeed, maanta qaab kale leedahay. Maxaa keenay? Qarankaa dumay, dictatornimaa dumisay. Maanta halkeeda yaan lagu celinin. Waxaan ku talinayaa yaan caqliga inta la dibdhigo yaan xoog la soo hormarin. Siyaasad baa furan, wada heshiis baa loo baahan yahay, madaxa baa waddanku leeyahay, dowlad goboleeduu leeyahay, federaal weeye, teeran baa jira. Haddii cid walba ay marka ay leedahay anaa xoog ku qaadanaya, haddee xilligaas lama joogo. Waxaan qabaa haddii lagu fakerayo Saadiq baa laga soo qabanaya u socon, cudurdaar maaha, cudurdaar maaha. Waxaan xaqiijinayaa haddii shir kale dagaal loo soo aado inaan guuli ka dhalanayn. Ha laga joogo, ha la heshiiyo, caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeyso, muruqa gadaal loo dhiga. Saadiq aan soo soconayna shir kale laguma xalaalayso karo. Sidaasaan kusoo koobaya. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida ee wiilasheenna ah ee saraakiisheenna ah, maandayskow sharcigaa ku shaqaynaysiina. Wallaahi haddaad tirahdeen Saadiq aan u socon idinkama saarayso. Tartiib u jooga, ha la heshiiyo, cuqaashiyaa joogta, xildhibaanadiyaa jooga, annagiyaa joogna, tartiib ha loo shaqeeyo. Ana waxaan diyaar u nahay wixii nabad ah iyo wixii dib heshiisiina iyo wixii inaan ka shaqeyno, laakiin qori iskula soo baxaynaa ma aqbali karto, mana socon xillan laguma gaara. Wanaagsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa aniga inaan dhowr ere ilaado. Horta meeshaan aan joognaa waa Shirkole. Dadkan deegaanka oo reer Shirkole iyo eriyadan joogaa Waxay tirsanayaan oo ay caawa bannaanka usoo istaageen oo dhammaan shacabka meel kastuu joogo reer Shirkole iyo nawaaxigeeda, guri kaste xilligaan aan joogno dadku bannaankay taagan yihiin. Waxa ay la yaaban yihiin, waxaa la leeyahay duulaana idinku soo socda. Dad shacab ah oo maaragtay guryahoodii iyo afurkii soo afuray oo suxuurtii iyo maaragta taraawiixdii inay tukadaan sugaya ayaa dadka dhagahoodii waxaa aad ugu badan oo aan dareemaynaa, culaysna aan ku dareemaynaa in la leeyahay colaadna ku soo socda. Dadka meeshaan degan waa dad qabiila. Hadday dadku qabiil yihiin meeshaan deganna, waxaanu leenahay dadkan qabiilka ah meeshaan degan, dowladda la leeyahay ku soo socotaa iyo colka lagu soo maarkubay oo ku soo socda waan ka digaynaa. Odayaalaan nahay, dadkii qabiilku deegaankaan nahay, dad marasaaha meeshaan jooga. Waxaan rabnaa arrintaas inaan lagu kadsoomin oo dhibaato aysan meeshaan sababtaa waxa maanta lagu soo yiyamo oo 30kii sano lasoo asaasaya inaysan maaragtaa sabab u noqon dhibaato meeshaan ka dhacdo. Waxaan rabaa marka Jenaraal Saadiq wuxuu ahaa ama uu yahay taliyihii booliska gobolka Banaadir. Xilkii waa laga qaadanaya, garaadihii iyo xuquuqdii ciidanimo waa laga qaadanaya. Asagoo shacaba ayuu shiir kula yimi. Waxa loo daba joogaa waa fahmi la'nahay, waa dareemi la'nahay, waa la yaab ma jiro. Garaadihii aad ka qaadeen sidaa sheegteen, xilkiyaa laga qaaday. In marka isagoo shacaba deegaankiisii iyo maaragta meeshii ehelkiisi u joogay guri ah intuu dego, welwel shacabkii uu dhex yimid iyo ummaddii ehelkiisa ahayd la yidhaahdo dowladdaa soo weeraraysa, dowladdaa soo socda, aanan soo aragn adoo hadeerta meel kasta aan ka dareemayno shacabka Soomaaliyeed attention taagan yahay, wax la aqbali kara maaha. Arrintaas waxaan leenahay waa dandaas, arrintaas waa gardarro, arrintaas waa xadgudub. Waxaan leenahay cid walba wadda, hadday dowlad tahay iyo haddii dad kaloo magac kale iyo wax xirfo gooniya ama maaragtay ujeedkooda uu ka dhexeeya jananka haddii ay waddaba, waxaan leenahay arrintaas yaa lagu kadsoomin. Jananku maanta qabiilkiisu dhex joogaa, xilkiina waa ka qaadeen, waad ka qaadeen wixii aad lahaydeen.